Haddaa aad adiga iska furatay, haddaad waa si ku furabo laba goor un hadda garoob baa tahay.
Aniga maanta kadib afaarihiina dambe geli maayo bes.
Aaba iska dah, waxaas waa hawl kale. Waxaad yeeshaa, waa aabbaha, ayaduna waa hooyada, hooyadaadii labaade. Iska daa, ha noqonin doqontii la yidhi meel lagu kaftamo in lagu kala taga mooda. Yaa waxaa iska dad isjecel baa is cayr cayrsada, dad isnacab miyaa ismaba arki karaan.
Bal Axmedow, naga dhaaf gabadhan yar warkeedee, soo jeesoo see tahay hadda?
Waa ilmo yar.
Maxaad dareemaysaa? Ilmuhu maxay kugu dhufteen ma?
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Sidee tahay?
Waa oday, waa oday, intaasaa ku filan, xataa ma yaqaanaan.
Waa iska garaaceen.
Na wuxuu waaba xoolo.
Farxiyo, waa runta.
Inuu soo ceshta maba ahaynba maamadii.
Maamada waxay rabtaa inay hantideeda magaceeda ku qorato.
Na maamadan waa hooyadaaya, orod.
Oo iyadu
Hooyo maayo.
Day ninka wax iga dilaya maaragtay, xaafadda seebu kusoo gala, ayaduu shukaansan jiray.
Dhib ma laha, waa Dhib ma laha hadduu shukaansada, Axmedow, sheekadaas waa sheeke u joogtee.
Markaasay daaqada taagan. Hadda shukaansi lama Lama diideyne, asagoo xaafadda inuu aniga igu barto oo idilo yo ayada yuu iigu soo gabo.
Maya. Maya, guriga waa guriga eedadiisa. Hadda see tahay? Ii waran. Shalan adoo soo wacaya telefonka kugu dhegaysanaysa, arkaya dhankaxaysa, saas leedahay. Wuxuu jiraan Qurux idinma dhex taal wallahi, odagaan iyo habartan qurux ma dhex taal, kalamana dhintaan.
Haa. Ina adeer, horta jacayl nin yaqaana soo maaha. Soo telefoonka iguma jirin, waa taa aamus kula caqliley baa tahay. Waxaan ku idhi saa rabta haddaad weydo saan ku hurin baa la yaa la
Saa ka badi weysaa la yeelaa.
Hadday jacayl garanayso oo ay sidaasanahay garanayso, da maxaan yeelaa?
Waxaana jacayl maahane Axmed, wixiinu ka daray waaye maamadan dhan haddaa banaanka u tuurta, ka waran gabadhaada yari iyo adiga aan aniga iyo gurigan iyo noloshan qurux baan isku haysanaba. Maamadan jinni caddo sida dabacadii kugu kor wareegsadeed magaaladaba ka saartay, inta kaxaysa duurarkiisa kasoo cararta.
Maxaa ay tiri? Iigu celi. Isku ogaa haddaad sawirta, Ilaahay laylatulqadar buu iska soo dirayaa. Maxaa ay tiri?
Laylatulqadarka qofkan aan ka faa'iidaysan karin ka war kaas maxaa la dhihi karaa?
Kanu mid Ilaahay ifahansiiyey, ilaa bahalkaas dadku kuwaas kanu mid Ilaahay ifahansiiyu ega. Iigu celi meesha.
Ilaahay ku fahansiiyey.
Maxaa yeelaa?
Waxaad yeeshaa, Faadimo gaabo inta tagsi ku qaadid, magaalada banaankeeda kusoo turin kaar qabtada si kale kaaga harmayso, waraabuha cune.
Kow.
Meeshaas hadda waxa isu soo bax, waxa isku soo haraya waa aniga iyo adiga iyo gabadhaada. Isburbursi iyo buuqna ma jiro.
Adigu ma nagula jirtaa?
Ah, iyo miiskeenna.
Iyo miiskeenna iyo wixii Ilaahayna siiyo iyo gurigeenna iyo gabadheenna.
Yes. Iyo gabadheen.
Ma iga hubtaa warkaa?
Warku waa sidaase, maalin walba kura yar inuu maalinba laf ku jabiyo kuma anfacayso. Marka Axmedow, noloshaa nolol maahan inay maalinna adigu aad disho, maalina adiga wiilal kuusoo adeegsato.
Ma waxbaan dilaa?
Oh, ma aha noloshii dad waaweyn ku dhaqmi lahayn noloshaas.
Waranu Nin waxaana jacaylka yaqaan oo xubbigu inuusan duqoobin og oo xabadiisa iska jecel oo siban aakhirkaan la dhiil garaynaye. Hadda maxaa tiri? Dhibku waa halkaa ku ekaadaa tiri.
Halkaas hadda maxaa kaa diyaarsan? Dhibku ma inaad halkaas ku joojiso, sidaada inaad ahaato?
Warkaas ma iga hubtaa?
Hadda oday ataa caawa markaas seexadaad iloobaysaa sabris waxaadoo Faadumay, Faadumay waddada la wareegaysa.
Oday Allaha i gaarsiiye, Allaha i gaarsiiye. Waa sidii la iiga qaylinahayay bay timahaanu iska tageen oo saan iska noqdeen. Ciradu nolol bafir bay ahayd. Waxaan ku yidhi dhibkuba intaa ku ekaado.
Dhibkuba intaasa ku ekaado waa haddaad nin raga wax kala goyn kara tahay. Haddii kale 90-ka marna wax jijiba, marna hal kurayo yar yarood dhali kartaa laguu soo dira haku jiibshaa.
Weligay leema oran wax ma kala goyn kartaa. Waxaad yeeshaa, horta khayr baad sheegtay. Ee garashada kaa maqana, maanka kaa maqan, walaalkaaba ku jiraa baa leeyahay. Kowdhi tii yarayd waxbaa meelaha qofku say u gaaban tahay, 18 dhagood bay leedahay oo qaar midba meel ay ku tuuran.
Horta ma furinta furinku ma runa furitaanku ma
Wax kastaa dhici karee, dhegeyso. Waxaad yeeshaa horta sida dhib haddii lasoo gaabin karo, no haddaan adiga ku helaya iyo miiskaagii, adduunkaagii, gabadhaydii, qaylaan haddaan fahmayo yaa.
Ilaa nin weyna wax garada kaa dhic caawa markaad seexatana beri subaxdoo faaruq ayaana ku arkay. Maskaxdaada yar waxba ma kaydisa moogta.
Waxaad yeeshaa, inkaar qabtid waa dhaga dheer tahay, adugu iska sii bax. Mayadaa ku tiri guriga igeeya mise anaa isoo booqanaysa?
Maya, maya, adigan ku soo booqanaya. Iyadana meesha wadada horaa iskaga soo raacnay, jidka iyo noo soo socdaan wadada ugu imid.
Allah idin booga dhay inta dhehdi iska bax.
Eegowgaana in kula yaaba, iyaduna saasay u dhankaxda, adiguna sidee u dhankaxda? Waa wax balaad isku aad isku neebsateen malaha.
Maahan, hadda taladaadaa iga maqnay.
Haye waay, nin weyna wax maqla noqo oo nin weyna wax yaqaan noqo oo Axmed oo ballanta ha ka bixi.
See oga wax dhici kara maa waxaase orod.
Haye.
Xilligaad meesha rawaxaysid waa kula joogaa. Walle adduun hawlo kama dhammaato. Yaa Faadimo Dheeri waa ilaa wax waa xaawaley waysa qaran karin, ayada aad ba ii jecesha. Faadumoy, Faadumo.
Hadda waa soo socda, intaa soo socda meeqa dhawaaqaas ku dartay?
Haa, amaysa ku maqlayn baan ku.
See tahay bal xaaladaada ka waran?
Intii lay arkaya maanta ugu fiican, maalin aan maanta dhaamo ima soo marin.
Waa runtaa, waaba degantahay.
Waxbaas Kuu sheegaya horta, gobonnimo waa caddaysatay faadumadaadii, go'aamadaadii, wixii aan kaa filay. Mar haddaad wiilkii tiri maandhow waan ku dhallay waana ku korin, yaa 25 jir baa tahay ee reerkan ha burburin, xaajigaan adeerkaa weysadaan isku dhowranayna, shaydaankaan iska rajiimayna, jawaa iska degan haddaad tiri oo sidii la ogaa iyadoo lagu kala tegay aad soo noqotay, wax walba igu jira waa iga baxeen, wax walba waa iga baxeen, waxbaan kororsada. Marka day walaal, aniga laftayda wax alla wixii jiray inaan xaaskayga jeclahay yaa baan og tahay, yaa keenaysa. Ma qof aan ku jeclayn baa inaad joogtid iyo inaad maqan tahay ku kala jecel? Waa maya. Hadda waxbaa xaqiiqsaday, laba isu dheelitiranta oo isu dhigantaan nahay, jacaylku waa sidiisii. Dib baan kasoo bilaabaynaa, dib meeshii berisamaadkii yaa xagaa hore xoorkii laga dhamay iyo xusuus baa geela lagu xaray. Waxaad aragtoo geela dhib laga marayo xusuus. Marka waxaa weeye waa shuushu.
Sug bal, hadda Soomaali wanaa Hadda Soomaaliya dhihin, haddii wax aragto samee, qofkii rabaa kuu imaado, Faadimo boqorad baa taa soo taa ay tiraadeer.
Maxaa yeelaya? Hadda dhexdeenaan ka hadlaya, shaydaanka waa la iska naaraa.
Qofaa ii imaan karaa markaa yidhi dadka qofaa ii imaan karaa ay tiri waa lagu soo gal.
Saa ma soo gal ha nagu oran.
Amada hadda adiga soomay dhihin, hadda Axmed oo Soomaali dhihin.
Meesha in rag jooga waa in la ogaado.
Sug bal, waa kaasa hadda meel cidlaa la garaaca, adigaa balaa ismoodsiiye.
Reerkan deriskaa may tartiib albaabkooda garaacdaan.
Hadda adiga waa kanaa, hadde waxaas waa wareer.
Maaha anagu walaal, fiiri, dhegeyso waxaan kuu sheegay.
Bilaahi soo fariisa bal, adigana waa wareertay.
Ma wareerin, fiiri, adduunkan horta waxa aan isfahansiino war Adduunka maanta day, adduunka waxaa la marayaa mataqaanaa shimbirihii yararkaa, shimbirta yaroo raan yarta la dhamaarta intaan la eg oo dhi dhi dhahda maaragta in jaajuusnimo loo dirsado.
Axmedow na dhaaf yaaqe walaalo.
Markaasa Australia waxay usoo diraysaa Africa iyo Yurub.
Hadda maya, ani hadda taa waxaa idhahaysa waxaa rabta samee, xor baa tahay.
Baalkaabiyood Hadduu korkaaga maro taxadarkaaga joogo.
Maxaa taxadar, maxaa?
Mulacyadii baa la soo cadow ma lihin.
Cadowga leeda muxuu yahay?
Shaydaan iyo shaydaan maryoole iyo kii caadiga ahaa iyo ibliiskii.
Ilaa aan shaydaan ka magan galna, cudur bilaa min shaydaan.
Hadda magangalkii iyo dadaal aan ku daraynaba waa wax intaas ay la fahmi la'da.
Haya bal Axmed waa dib.
Waa un intaas.
Haye, dhib ma lahane.
Waa un intaas.
Inta istaagtid.
Fahmi. Marka waa la iska celiyaa dad.
Haye, inta istaagtid dharkaanoo ku dhahay meeqa beriyaa wataa, ugu dhawaad weeg waa wadataa.
La ilaaha, qalbigaa laga xaragooda mar haddii ammaankaagu sugan yahay oo gantaalihii cirka.
Hadda maalin waxaan ku dhahay garkaana cilaan kuu mariyo.
Waxaygoo dhan haddaan saas haddaan maaragtay u habays.
Yaa ilaalinayo jaangantaalada u wadataa?
Intahaan
Ma Ukraine iyo Ruushkaas dagaalayo?
Intahaanta qabadaa qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaaye maqli jirta saas intay shimbiruhu iigu wareegayaan iyo mulacyadu isinka Ilaah maa walaal nin ragu.
Hadda waxaan rabay ani inaan timajaro kuu diro, karkaas waxaa soo jirta inaan cilaan kuu mariyo waa rabay, inaan cidiyaha kaa jiro waa rabay, howl badan baa rabay. Adiga mashruuc baa mashruuc igu dul furta, wallaahi wareer waa yaaqe. Hadda bal fiiri, istaag, dharkan iska siib, 7 beriyaa wadato way kuu ekaadeen, adiga dharkan isku ekaadeen. Orod bal Axmed oo cudubilaysa, ani meel makaa socday.
Nin ragu
Intay nafta igu jirto oo dhaqdhaqaaqaya madax haddaan ka noolaanke adile kuwaa dhimanaane.
Maiga hubtaa?
Laakiin waardiyaa badan iga dhaaf yaa.
Dhegeysa marka. Dhegeysa marka, cadowgaaga maaragtay inaad diyaar u tahay baa la tusaa.
Hadda cadow maba lihin baa naga, cadow maxaan leenahay? Dad waxaana masaakiimiin ah, nin iyo naag isqabaan nahay, maxay tahay cadowgaa?
Hadda jacayl iyo maskiin oo dhan soo dadku cadow kuma aha, saasay noogu wareegayaan. Hadda fiiri, maalin dhow Soomaalida maqlin Australia shimbir laga soo diro kaamir oo rufyaanad ah saas. Markaas dadku waxay leeyihiin, waa shimbir hala siiyo maaragtay.
Hadda Axmed waxaas iska dhaafta, ka soo bax shimbirahaas waxaas. Gurigan hadda wiilkayga kusoo
Horta waxaan sheegaya maqal, hadda lafteeda waa la garaacoya.
War Ilaahay ma taqaanaa?
Soo noqnoqotaya, sug.
Ilaah xasil rabbi, adiga miiska inuu jabiya umaleyna.
Sug, tan waa lagu kala baxaya. Kala baxaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ordi u dir.
Faadumay, waa kan, waa kan soor. Hadda waxaad mooday inaan iska hadla. Fur, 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 fur.
Ma eedadaa socdaa?
Waa soor Faadumay, sor kaala lugta qabo.
Eedadaa socdaa maxaa?
Kaala lugta qabo. Waa kii, waa kii. Muxuu soo doon?
Eeda meherka soo boqon waa la
Muxuu soo doon? Muxuu soo doon?
Wuxuu soo doonay eedii soo fiira. Muxuu soo doonay? Maxay Axmedow? Ma dadkii soo dhow eed macaan.
Ma inaan toorre haysan buu mooday.
Ee sug bal Axmed, sug ma aha Axmed, sug bal Allah.
Muxuu soo doon?
Ani adi war nagama dhexeeyo. War nagama dhexeeyo, eedadaa socdaa, war nagama dhexeeyo ani adi.
Aniga eeda waa wiil walaalkay baa dhalay ma
Ha sheega wuxuu sheegi lahaa.
Ee orod ba aniga wiilkayga sheekaysan.
See u ordaa?
Ilaah naxanibi rabi oo xabsi hana gelin.
Maxay tahay noloshaan eedo? Noloshaan usoo laabatay.
Noloshaan xabsigaad ku jirta.
Hadda ninkayga waa heshiinay.
Naagaha marwooyinka ah oo ragga jecel ay qabaan baa duurka lagu geliyaa. Kaala aniga tuneer iga bax. Aniga buundadii lambar 4 saas loo hoos maraayo maaha.
Hadda ma
Saan may xal baa.
War kolley waad dhimanaysaa.
Sug bal Axmed, sug bal, acuudu billahi May eedu waxaa waa mataqaan hadda aniga asaga waa wada
Saan nolol saan.
Soo gaabi, soo gaabi, hal daqiiqo.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Asaga waa wada hadal, maxaa ku wada hadashay?
Danta ka hadalday, danta ka hadalday.
Maxaa ku wada hadasheen eedo? Saan maa ku wada hadasheen?
Cid waxaan ku wada hadalnay inuu iska dhaafo waardiyahan albaabadan uu taagan yahay, dadka uu ilaalinayo. Aniga waxaan dhahay xor ah, qof weyn baan ahay, anuu hadda maskaxdayda qabo oo khiyaarkayga qabo.
Intaas salaan waa ka badan tahay, maxaa la isu sheegaya?
Ma xornima saan marka?
Eeda xornimada soo baxday, gaal guriga fadhiiso, qolka shaahi cab.
Ma isdilnaa marka shaah?
Shaahi kaale cab eeda.
Runta soo mar dhamaysabe.
Yaaba kariyeyba.
Eeda soo bax, soo bax shaah cab.
Shaah.
Shaah yaaba kariyey.
Noloshaan.
Shaah baan oolin, cabitaan baa oolin. Reerkan shaahna cidu kama soo doona, shar kalaa la wadaa.
War anaa fahmay.
War nin eedda way nabad qabtaa, waa aragtaa, way fiican tahay.
War wiilka mala hadli karaa Axmedow?
Oo muxuu sheegayaa?
War wiilka mala hadli karaa mise lama hadli karaa? Wareer madax xanuun ma rabaan anigu. Yaab waa wareernay eedo.
Eed su'aal ma ku weydiiyaa? Meeshaan noloshaan nolol horta qof weyn ku noolaada oo xornimo kula noolaada ma jirto. Ma fahamti?
Eedo ninkan wuu fiican yahay, eedo macaan.
Yaa nolol baray dadkaan? Fiiri, muxuu uga hadlayaa? Dantuu ku yimi uu ka hadlo. Muxuu sidaad ku nooshahay?
Waxaan ku
ninka ku qaba iyo badahaas maxaa geliyey?
Sikina isku celinaa ka dhex baxo wallahi.
Geesoole yaa geel baray? Anu waa kuu sheegay eedanimiya salaa inaysan ahayn. War qofkaan hoo hadlahaa ma ha baxo, haddii kale Ilaahay isinka beydkiisaa la qaadaya.
Hadda Axmed waad waa baarata markaa dama fiyoowid.
Ilaa isinkii hee.
Maya, maya eedo, maya, maya.
Sheegaa.
Ilaahu aada la dagaal shaltaad ku dhigteen buu ilaa hadda dhulka la geliya asaga.
Hadduu ma
Wuu istaagi waayo, anigana dhabarka xanuunsan masquusha ugu sii jiidaay uga soo jiidaay, anaaba canaami geliseen iyo shaqo.
Waxaa nolol baa Hadda eeda ma saana ku qanacsantaa adigu?
Eed saanan ku qanacsana, qaar baa ku siiya.
In xitaa dadkaaga iyo kuwa waalidka kuwa waalidku ay kuwa kale iska dhaafay, kuwa waalidka waa ku imaan waayaan xitaa.
Jacayl waa waxaas, jacayl waa waxaas.
Jacayl la'aan bay Jacayl la'aan.
Jacayl waa eed macaan.
Mateeriya markii ma hadlayse meeshaan jaamacada kuma fura. Midda kale, booqasho iyo jacayl maxaa isu keenay?
Hadda maya, aniga waxaan dhahay Axmed.
Seedaba hay maqashiin.
Maya Axmed, waxaan wuxuu saa u yeelaa jacayl.
Qofkaan qudaha madaxa qudaha may dhaafinaysaa mise waa lagu kala baxayaa? Fadl uma dulqaadan karo intaas aniga.
Fariisaada meel fur kugu dhacay, adaaba fadhinaya dad u taagan. Eeda soo bax bal, bismillaahi, anaa beri idin imaanaya gurigaan.
Idiin imaanaya yaa ku soo fasaxayan? Albaabku saas u xiran yahay.
Maya, guriga way soo fasaxay, anaa saas soo raacay.
Bal Ilaahay ha ku dhibdhaamay eed, waxaa sheega ma aqaanin. War meelahaas darbiyaasha hurdo.
Maanta aa ii imaada, hadhow ha imaan.
Muxuu imaa? Xagee imaanaa intaa?
Guriga ayuu Wuu imaan karaa, waa.
Ma intuu imaan karaa? Odagaas bidaarta laaf.
Iska bax, asiga wax lama dhahay, anaa la hadlaaye. Wareer badan. Kaar.
War waxaanu salaan waa dhafta, qofkaan may ma baxa.
Dhegaysi Axmed, wixii aan ku ballanaa.
Teeriya intaan ogaa salaanta socota Oo la isku shiiraaray oo sheekada salaan maxaa jacayl u keenay?
Maya, dhegaysi.
Wiilii eedadii sheeko jacayl xaggee ka soo gasha? Awal baan kuu sheegay, dadkan waa lasoo dirsaday. Waxa weeye dhib male, meeshaan meyd baa laga qaadi doonaa, ma garata?
Maya, hadda aawo ballantii hadalka isku ogeyn ani adiga?
Ballanta marka ma waxay ma careless inaan noqdaa? Ma in laga adeegtaa?
Maya. Sheeka Hadda i tiri Faadma qof fiican baa tahay, qof ii dhimataa tahay, in laga ka agwada waa diiday. Hadda maxay tahay problemkaa wadda marka? Hadda Axmed saan kuma noolaan karna hadee.
Ma reer gurigi baan joogaa mise gurigeyga? Waxaa socdaa problem wada mana yeelaya.
Ma dadkayga Axmed, dadkayga ma goyna ehelka.
Anigu waxaan ahay suuqi. Ma suuqa cawskaan ahay iyo qudaarta oo bakaaro laga adeegay.
Maya, suuqa balka, suuqa balka, suuqa balka, suuqa codka ma tiidin.
Suuqa balka waaba dhaafta tan.
Ilaaf yaa qay wareerin wareeraad qabtaa.
Faadum, see taabaa? Albaabkaaba idin furnaaga, maxaa Albaabka waaba idin furan yahay, meeqsacan garaacayo, yaa jooga inta dhan soo lahaa?
Ayaa kusoo geliya farxi albaabka. Adaga kuma maqlayn garaaca, ama ma maqlo, laakiin garaacida nimanka markay garaacaan eedada waa ugu maqlaa sooma.
Oo maba jooga show.
Xaguu ku jiraa?
Wuu joogaa, muxuu joogaa? Fadhigu fadhiyaa.
Fadhigu fadhiyaa. Alxamdulilah, hadduusan wax maqlin baqayr waa ii warran. See noqotay? Jugujugudi iyo wixii see ka noqotay?
Ma jugujugo iyo balaayan warkeena waa xiqaar walaal, waa xiiqay. Anigana qof waxaan ahay madax adag, odagaana waa oday dhib badan. Wallaahi abaay Farxiyo, waxaan sheegto waxaan Ilaahay sheegtaan qabaa. Wallaahi meesha waa dhibtooda, waa dhibtooda in adeeray macaanay. Markaas inaad u tanaasulo odagaan oo ka aamus oo Faaduma canuurtaada dib u laqbo, balaayo soo soo aloosaasas.
Ma fiicnaan hadda sheekadii ma isbedelin miya?
Ma fiicna, maxaa isbedelaa?
Soo taad lahayd waa dheeman oo lagama tegi karo, waa dahaba, waa adduun. Soo tii wiilashaad inta meel kaa saareen oo jajabsheen aad usoo noqotay, xabad sawda mariska usoo laabatay.
Maya, wuu fiican yahay odaga, sidiisa kale ma xumo, ma fahamta? Qofka bini'aadankan in wuu yeelan karaa, laakiin intiisa xun, intiisa san, intiisa xun baa badan.
Maya, hadduu fiican yahay, wanaagiisu badan yahay, maa wanaagiisa fiirisid, xumaatadiisa ka leexatay? Maxaa xumaatada u fiirinaade haddaadaba ka tegi karin ooda ka dhamaati karin? Qofka xumaatadiisa lama fiiriyo, Faadma, inta wanaagsana laga arkaa.
90% 80 waa xumaan, 10 ka soo hartaa wanaag.
10 bisaa wanaag eh. Hadda isaga tag 10 waxba maahane, 180 xumaane maa 100 wanaaga u qaadanaysaa?
Laakiin aniga waxaan ahay qof dadka abaalka yaqaano. Geedka aad maalin haysatay Soomaali tiri abaal buu kugu leeyahay. Axmed maalinaan garab qabasho u baahnaa, Farxiyoy, buu i garab qabto horta. Maanta marka inaan ku jisaaro ma aha. Wax kastoo igu sameeyo halkaas waxaan u maraya oo sibirka xaraar waa wanaag hore iisoo sameeyey.
War
Wiilka aad aragto 20 jirka oo shala ku tuntay intuu kasoo maray korriimiis Ilaahay baa loo sheegtaa.
War wiilku hadduu ku tuntana, yacni wiil hooyadiis la dilaayo ma fiirsan karee. Walaalay, noloshan kuma anfacday, Faaduma isaga. Teeda kale, amaalkan maxay ta aad u haysaa? Suguuba ka guursada mar waad u noqota, dharkaad u dhigata, maxaa waay amaalka kale oo kugu dhimani? Waaba gudeey amaalku kugu lahaay, ma amaalaa kuu dhiman? Teeda kale, wiilka hadduu soo koriyey, wiilkii intuu soo koriyey sharaf kumuuna haysanay, wuu isku dira, waa kaas, waa jijabsha. Marka walaalay macaanay, noloshan nolol ma aha. Ado intaa lagana xakaar iyo kadeed iyo qaylo iyo lagula daba taagnaado kuma anfacayso. Subxaan Allahi, ee iskaga tag noloshan abaayoy, kuma kaafiso, nolol wanaagsana ma aha. Wiilkaagii soo ceshoysan heena iskaga noolow sidaada, haddii kale isaga bax. Teeda kale, gabadha inkaarashada maanta ma arkee.
Calaamo Allah ku rida, wayna dhaaftay.
Ma baxday? Ma la guursan?
Taas Ilaahay yaa guursanayo rabo, yaa guursanaya? Weligeed bay taagneed, yaa guursanaya? Hadda kahor baa cid loo geeyey, ciddii baa isku dirtay, ninkii naagis qaba isku fure, laba kalaa loo geeyey, isku dirtay. Ani odayga dab ayadaa naga dhex shiday. Odagaasan kudha weligay bisha Faaduma ma 30 baa mise waa koo, weligay iskumaana qaban. Maalinta ayadaa nooga keenay buu wuxuu bilaabay bisha waa 30 iyo 28 ay ku dhamaanay iyo kuma dhamaanaysa isku qabsanay.
Ee gabadhiiba hadday ka dhex baxda tartiibta ula heshiyo odaga sasaba, odaga oday waa la sasabtaa, Faaduma.
Hadda odayga hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa Faaduma, qofkaa boqorsan Ilaahay mas adduunka ma soo saaray, waana hortiis oo qof aniga iga fiican wuxuu helin Axmed oo haynayo, laakiin hal ciladu qabo abba wax Ilaahay u dhaliyay miyuu dhaafi karaa? Gub albaabka la siiye waa taagan yahay xaadir.
90 jir ha kaa masayro adduunku iyo gadoon waayo wallahi.
Haddana naag la jecelaa laga masayraa.
Maan jacayl mayaala lafahaagu rabaa inuu dab ku shidee. Walaalay macaan, waxaas intaa iska dhaadhicinaysa.
Ahayn. Hadda adiga fiiri.
Yaa meesha lagugu
Hadda Farxiyo, yani adaas weydiinay, ninka adiga ku furay haddii ku jecel muxuu kuu furay?
Anaa iska furanin, ima fura xabiibti.
Haddaa aad adiga iska furatay, haddaad waa si ku furabo laba goor un hadda garoob baa tahay.
Garoobnimadayda ii dhaanta noloshaan oo kale intaan ku jiri lahaa. Single mothernimadayda ii dhaanta, dharkayga ii cad, nadiifaan ahay, buuq ma qabo, kurbo ma qabo, oday ima bursanaayo, sharaf aan
Yuu ada bursadaa marka, Farxiyo, yuu ada bursadaa?
Adiga afar naagta kale inta.
La waa nini jecel, nini jecel wey.
Ay jecla wax ku jecel haysatid, wax cadaabti ku wada haysataa. Orod, cunugaagana meelahaas cuqdad hala qoor laabnaad, iga tag, balaayo jecel ku jishaagta.
Wale iyo bille inaan.
Assalaamu calaykum Axmed.
Wacalaykum assalaam.
See taha? Ii waran walaal, see
Yaa kaa furay?
Weli argagaxiyo qaba cako odagan 90-ka waan. Walaal, qofna igama fur, irid waa idiin furnaade.
Ma ilaa kugu og hadda ka war, haddeer way xirreyd, waa ila yaabaysa, iriddu saas u xirreyd. Anaa furayaasha xataa koobi laga soo bixiyey.
Xayta irid way xirna, xayta soo guriga dad ma degana, waa la fura hadday xirneed, maxaa ka micno eh? Iridoo furanaan soo galay, islaanta jikada ku jirtay.
Ma ahan furid iyo xirid xeeladaysan baa jira, tii caadigaad maaha. Walaalle iga daayo, wuxuu yidhi markaan aamus yar hada ay sarar wataan arkayaa awbariga ka hor.
Alxamdulilah, waa fiican. Ii waran, see tahay?
Ehel khayr baa iska tahay Ehlu sharafka saas, Ilaahay mahadiis.
Caafimaad? Maya, aniga waa og tahay Axmed, ma dadka kale aad u qaldaysa, ogtahay inaan guriga
Iyo caadi maahid. Waxa weeye haddee ma calaf baa kula tashanaya. Haddaan ogahay inaad dhalan doonto xataa yaa afkan dawaaran lahaa, waa iska kaa sugi lahaa.
War iska kaa sugin maahane, adoo hore wuxuu soo qadimatay, iminkan joogan diyaar ah. Maxaa isku haysaa? Maalin kasta waxsaan kugu sarbeebayo, waan daalay.
Waxaan ku iri, mar haddaad diyaar tahay, maanaan diyaar noqon karin? Ma qof baa ka cudur daaran kara kaalayo jannadii aad? Waxaa jirta xigmad Af qalaada oo ay dhahaan "Age is a number", da-du waa number. Hadda ka horna berigii Soomaaliya ay burburto, baabuurta la kala dhici jiray, shirkoo dhan baa inaad inta laga qaado kuraasta la tuuraa gambar la dhigan jiray, moogta.